Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 23-ka bisha afraad sannada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale ah gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa si weyn u soo dhoweeyey baaqii Midowda Afrika ee xaaladda Soomaaliya, isagoona ka digay tallaabooyinka qalafsan oo ay qaadaysa dowladda wakhtigeedu dhammaaday uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halis ah, islamarkaana ay tahay in laga badbaadiyo inta uusan god mugdi ah ku dhicin xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee dalka oo kasii dartay tan iyo markii uu golaha shacabka meel mariyey muddo kordhinta 2da sana ah ee sharci darrada, islamarkaana uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay'adaha dowladda. Waxaan codkayga ku biirinayaa taageerada baaqa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kan Golaha Amniga ee Midowda Afrika iyo baaqyada isxigxiga ee saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, oo ay si wada jira ugu cambaareynayaan muddo kordhinta sharci darrada oo in yar ka mid a golaha shacabka oo sifo aan waafaqsaneen shuruucda dalka ay u go'aamiyeen. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale wuxuu ku celiyey in Soomaaliya aysan qaadi karin xil kordhin, oo ay tahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 uu yahay dariiqa keliya ee looga badbaadin karo dalka inuu galo foodo iyo amni darro caqabad ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Waxaan uga digayaa madaxda wakhtigoodu dhammaaday dhagaha ka furaysanaya baaqyada beesha caalamka, kuwaasi oo looga baaqsanaya qalalaasa siyaasadeed oo dalka ka dhaca, islamarkaana aan la aqbali karin in la dumiyo dowladnimada aan cagaha badan ku taagnayn ee meesha fog looga keenay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda xilligoodu dhammaaday iyo maamulada sida indhala-aanta u taageeray iyagoon la tashan dadka ay matalaan inay ka fiirsadaan tallaabooyinka qariska turnimada oo ay qaadayaan. Waxaan ugu baaqayaa inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, oo ay tahay in doorasho la aado sida ugu dhaqsiyaha badan. Dalkan dowladnimadiisa jilicsan meel fog baa laga keeno, waqti, xoolo iyo naf baa loo huray. Sidaa awgeeda marnaba ma aqbali karno ficilada aan mas-uuliyadda lahayn oo ay wadaan koox yar oo kursi jaceyl uu madaxa ka maray, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu toddobaadkan ku dhacay booshii ugu weyneed, siduu hadalka u dhigay. Caynte ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook waxuu ku yidhi: keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo toddobaad gudihiisa wuxuu ku dhacay booshii ugu weyneed abid, kadib markii uu si sharci darro ah 2 sano ugu dhufsaday, wuxuuna damcay inuu ka dhex kaluumaysto Midowda Afrika si loogu xalaaliyo boolidii uu dhacay. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday riyadii uu ku taamayey ayay soo xireen Midowda Afrika, islamarkaana codkoodu ay ku biiriyeen caalamka intiisa kale sida USA, AU, UK iyo UN. Caynte ayaa ka falceliyey go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika ee sida xoogan loogu cambaariyey muddo kororsiga Farmaajo iyo golaha shacabka, kuna baaqay in si deg deg ah loogu laabto wadahadalka doorashada. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya iyo waxa uu sheegay in Farmaajo ay hadda u furan tahay laba wado oo kala daran, laba wadiiqo oo kala daran ayaa u furan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kow, inuu kusii socdo dhabaha qariska xornimada, sheegtana inuu yahay madaxweyne sharci ah. Taasi waxaa ka dhalan kara in isaga iyo xirtiisa toos loo beegsado, cunuqabateyn iyo curyaamin kalena la duldhigo. Labo, inuu iscasilo kadib markii uu garwaaqsado tabaryaradiisa. Ku soco ayaan leeyahay. Go'aanka golaha shacabka dhabarjab ayuu ku noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ururka Midowda Afrika oo ahaa kan keliya ee ka harsanaa beesha caalamka isaguna go'aankiisa uu ku diiday muddo kordhinta 2da sane ee sharci darrada ee loo sameeyey hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana horay muddo kororsiga u diiday Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo dhammaan dalalka Yurub. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya iminka aysan ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka. Al-Shabaab maaha walaaca ugu weyn ee Soomaaliya xilligani ka jira, balse waa qaska siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday sidaas ayay ila tahay iminka, ayuu yidhi taliyaha Africom Stephen Townsend oo warbixin siinaya guddiga adeega ciidamada ee aqalka Saneedka. Senator Jack Reed oo ah gudoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ka yidhi: tallaabadan muddo kororsiga waxay si toosa u waxyeeleynaysaa horumarkii lagaga sameeyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo isbedelada hay-adaha Dowladda, waxayna halis gelin kartaa taageerada caalamka, ayuu yidhi. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horey u diiday muddo kororsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Stephen Townsend ayaa waxa uu sanadka u sheegay in go-aankii uu maamulka Trump ciidamada uga saaray Soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo Al-Shabaab la xiriirta. Townsend ayaa sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa iyo 100 ay iminka ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo howlgal ballaaran ka wada gudaha Soomaaliya, islamarkaana kaalin ka qaadanaya dadaalada Al-Shabaab looga saaraya gudaha Soomaaliya. Ciidamada ku sugan halkaasina ay kaalin wanaagsan ka qaadanayaan shaqooyinka la xiriira safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray inuu xog siin doono xogayaha gaashaandhigga, islamarkaanu kala hadli doono mustaqbalka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyntii shalay uga timid dowladda federaalka ee ku aadaneyd inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe ayaa sheegay Jabuuti Kenya inay isku dayeen inay farageliyaan go-aankii Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, isagoona sheegay inay wadeen olole diblomaasiyadeed oo ay kaga dhaadhicinayaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika soo jeedin qodobo ay rabeen in lagu daro qoraalkii kasoo baxay xalay. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti Ilyaas Muuse ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen ugana xun yihiin in wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu mar kale ku celiyo eedeymo iyo tuhun been abuur ah in Jabuuti ay ajanda ku leedahay xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Aan si aada u caddeeya, Jabuuti uma qalanto hadalladan oo kale. In Jabuuti lagu eedeeyo inay faragelinayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay dhinac la jirto waa mid aan waxba micno lahayn oo waxyeeleynaysa qiyamkeena ku aadan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri Ilyaas. Aad ayaan u qiimeynaa waxay Soomaaliya noo fashay, sidaa darteeda ma samayn karno wax yar. Waa taas sababta ay u dhimanayaan wiilasheenna dib u curashada Soomaaliya, ayuu yiri Ilyas. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasad cadaawad leh kula dhaqmaysa Jabuuti tan iyo markii ay saaxiibeen Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha keligiistaliska ee dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo ciidamadiisa ay xoog ku haystaan dhul ay leedahay Jabuuti. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiidka kuwa dagaalka ah oo toddobaadkan laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Sirta Media. Gaadiidkan dagaal ayaa gaaraya ilaa iyo 30, waxaana lagu sheegay inay yihiin nuuca Cabdibile ay u taqaano Soomaalida ee lagu rakibo hubka culus, sida aan xogta ku helnay. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoojinaya awoodda ciidamada Puntland xilli laga cabsi qabo in haddii Farmaajo u meelmarto 2da sano ee muddo kororsiga ah uu dagaal ku qaadayo Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo taabacsan Farmaajo ayaa horey ugu hanjabay inay qabsanayaan Puntland. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa u dhexeeya loolan adag oo siyaasadeed, kaasoo ka dhex soconaya gudaha Soomaaliya, islamarkaana kala taageersan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Dowladda Qatar ayaa haatan ah dowladda madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ku dhiirigelinaysa muddo kororsiga, islamarkaana bixinaysa qarashaadka uu Farmaajo ku doonayo muddo kororsigan inuu kusii dheeraysto, taasi oo laaluush ahaan loo siinayo guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee laga cabsi qabo inay kasoo horjeestaan muddo kororsiga Farmaajo si loo aamusiiyo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.